Teleefooyinka Al-Jaziira ayaa waxa uu cambaariyey gantaalla Israa'il ay la beegsatay dhismo Gaza uu ku leeyahay xarunta warbaahineed ee telefishinkaasi Al-Jaziira iyo wakaalada wararka ee AP. Bayaan laga soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay ficil cad oo looga soo hor istaagayo suxufiyiinta iyo sidoo kale gudnaanta waajibkooda u muuqda ee ah midka caalamiga, sida lagu sheegay ee dhinaca warbaahinta ah. Al-Jaziira ayaa waxa ay ballanqaadaysaa in ay raacdo waddo kasta oo lagu heli karo in dowladda dalkaasi Israa'il ay mas-uul ka noqoto ficilkaasi. Dadka deegaanka iyo sidoo kale dhismaha la weeraray ee ciidamada Israa'iil ay weerarka ku qaadeen ayaa waxaa telefishinka Al-Jaziira ay ku wargeliyeen in halis cad ay ka jirto halkaasi. Doctor Mosevika oo isagu ku sugnaa ama agaasimaha guud ee warbaahinta Al-Jaziira ayaana warkaasi sheegay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.